Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la soo warinayaa dagaal galay maalintii labaad inuu haatan ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamayaan duleedka degmada Aadan Yabaal deegaana hoos yimaada sida deegaanka Sayidka iyo sidoo kale Garasmegin ee ka waatirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dagaal culus haatan ku dhex maraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka laysu adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya deegaana ka fog halka ay kuwa dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa soo bilowday aroortii hore saake, haatana weli dagaalku uu ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa qayb ka ah ciidanka cirka, taasoo ay duqeyn ka wadaan diyaaradaha dagaalka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu duqeynayo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa marmar ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo gurmadyo kala duwan u imaanayaan labada dhinac ay kuwa dagaalamayaan duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeynta ugu adag ka fuliyeen duleedka degmada Aadan Yabaal talis ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa khasaarihii u badnaayay lagu gaarsiiyey dagaalkii soo bilowday aroortii hore saake, haatanna ka socda deegaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa barbar socda duqeyn ay wadaan diyaaradaha dagaalka ayna duqeeyeen talisanka ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gebi ahaan laga burburiyey fariisiminka ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo duqeyn la eegteen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida ayaa duqeyn culus ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatanna weli dagaalku uu ka socdo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquuqdirirka ayaa howlgallo joogta ku hayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo ah in laga sifeeyo gudaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa marmar ka dambe sii xoogaysanaya, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaarihii u badnaay lagu gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka xaquuqdirirka Macaawisleyda ayaa guulo la taabo kale ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, ay mar walbana heegan u yihiin ciidanka deegaanka inay la dagaalamaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15-ka sano.